Waa hagaag, daawadayaal, weli waxaa jira dabaaldega iyo xuska maalinta qarannimada Somaliland ee 31aad ee maalinta 18-ka Mey, oo meel walba ay dadka shacbiga Somaliland ay u dabaaldegayaan maalintaasi qarannimada Somaliland. Xagga iyo dalka Canada, gaar ahaan magaalada Ottawa, khadka telefoonka waxaa khadka si toosa wakhtigan stuudioga ugu jira Cali Cabdi Jaamac, oo isagu ah injineer dhinaca IT-ga, islamarkaana ah guddoomiyihii dhinaca qabanqaabada ee 18 May ee reer Ottawa ee wakhtigan, islamarkaana wakhtiyo badan ka soo shaqaynayay arrimaha ictiraaf raadinta ee Somaliland, sidii qadiyadda Somaliland looga dhaadhicin lahaa, hadday tahay baarlamaanka dalka Canada iyo hadday tahay wasaaradda arrimaha dibadda iyo cid kastoo arrimahan ay khuseeyaan. Injineer Cali, may maqashaa?
Waan ku maqlaa, waan ku maqlaa.
Ku soo dhowow Bulsha TV iyo stuudiogiisa Hargeysa. Bal hadda sidee maalinta qarannimada Somaliland 18-ka May looga dabaaldegay magaalada Canada, magaalada Ottawa ee dalkaasi Canada?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gebi ahaan markuu horeysa waxaan salaamayaa TV-ga Bulsho, Cumar iyo technicianka iyo gebi ahaan Bulsho TV. Salaan kadib waxaan salaamayaa mar labaad dadkii iyo reer Somaliland 18 May oo dhan xusay sanadkan maanta. 18 May waxaa ka dhacday magaaladii iyo wadankii Somaliland xaflado iyo iska soo bax aad iyo aad u qurux badan oo sharaf leh oo mug leh. Aad iyo aad baan dadkii reer Somaliland gebi ahaantiiba aad baan soo salaamayaa. Happy happy 18 May.
Yes, annagana sidoo kale.
Dhalinyartan markaa reer Somaliland gebi ahaan inta qurbo joogta waxa aanu go'aansanay inaan sameyno 18 May markaa inaan laba qaybood kala qaadno. Qaybna noqoto qayb mudaharaad ah oo raadinaysa ictiraaf sharciyadda Somaliland. Oon reenahay oo isku soo bax meelihii muhiimka ee dowladuhu ay lahaayeen tagno. Ta labaadna waxay xafladda markaasi 18 May la dhigo oo markaasi xafladii 18 May aadi la dhigi jiray sameyno. Marka xoogga waxaanu saarnay markaa mudaharaadka iyo arrimaha aqoon raadiska oon hadda goor aanu isleenahay waxyaalaha caqabada ugu horreeyey taagan ee waddankan iyo meel walba caalamka yaalan hore nagu sheego waxa weeye taariikhdii iyo ummaddan iyo shicibkii dadka wax qabsaday ee isku tashaday ee dinowga qaadhay iyo taariikhda oo dhan la aasay inaan dib soo saarno oon dadka la dhicino. Marka goorna siyaasaddu way meel meesha joogta ma joogtay, way isbedeshaa siyaasaddu. Waxa weeye inaynu la jaan qaadno ummaddan dadkan. Waxaa dhici karta maanta rag badan la doortay oo Somaliland ogaa inay meesha ka baxaan oo kuwa kala yimaadaan. Marka isbedelaad badan baa ka dhacay wadamadan taaganahay, especially qurba joogta. Iminka waxaa soo fuulay yaryar baa soo fuushay taariikhda Somaliland aan garanayn. Marka anagu hada goor waxaan leenahay inaan taariikhda Somaliland gebi ahaantii wixii 60kii ilaa maanta si wax u dhaceen si wax u jiraan ee taariikhda beenta la qoray inaan ka beenayno oon idhaahno waxaasi been bay ahaayeen, especially ka shaqeeyaan dowladda Soomaaliya iyo runaantii siyaasadda taala Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya. Marka anagu waxaan xoog ka saarnay inaan kala dhicino Somaliland waxay u taagan tahay, shicibkan waxay u taagan yihiin. Somaliland iyo shicibkan waxa keliya hor yaalla waxa weeye wax kalama waxa weeye ka dhaadhicinta iyo self determinationka iyo reer Somaliland la soo noqoshaday heleen qarankooga iyo wuxuugii baaba'ay inay dadkan iyo caalamkan ka mid noqdaan. Marka su-aalaha badan isweydiinaya waxa weeye, warniyo Somaliland maxay u rabtaa aqoonsi? Marka su-aalo sida dadka badan hadhow ay igu jawaabayaan raggan gaalada looga dhaadhicinayo, dadkan dibadaha jooga iyo siyaasiyiinta waddanka jooga. Afrikaynu joognaa, wadamo badan baa jira la aqoonsaday oo magaranaysaa dee kala tegey. Somaliland inayn ahayn dad laba dal, inay Somaliland ahayn maamulka go'ayo Soomaaliya ahayn oo loo sheego oo laba dal oo walaalaha isku biirsay marka dambena kala noqday oo isfaham waayey oo dagaal iyo genocide iyo magaranaysaa wax soo kala dhex mareen. Marka taariikhdii badnayd ee marka Somaliland ay soo martay iyaan jeclayna marka si fiican u dhacdhicino caalamkan iyo dadkaan la joogno oon isleenahay mar walba lagu soo cesho taariikhdii wala xasuusiya. Xasuus badan bay ma garanaysaa isleenahay moogta gaalada ha ku noqoto taariikhda Somaliland dib hoos loo dhigana maaha. Marka mudaaharaadkaasi wuxuu xoog u lahaa inaan dad badan iyo dowladda kala kulannay ka dhaadhicinay isleenahay Somaliland wataas wax lala qabsado. Somaliland waxay badan bay magaranaysaa caalamka soo biirin kartaa, nabadeen bay taqaanaa, horumar bay leedahay, waa selfish, waa dad magaranaysaa keligood wax qabsaday, 30 sano bay dowladnimo dhisayay.
Marka dadka reer Somaliland waa inaan u sheegnaa, caalam ka dhaadhicinaa, maahayn dad un catifad qaatay ee magaratay uqdad iyo
Waa hagaag, injineer. Waa hagaag, injineer Cali. Meelihii aad tagteen ee aad miiska garaacdeen, maxaa ka mid ahaa meelihii aad u gudbiseen mowqifkiina iyo dareenkiina maalinta qarannimada Somaliland ee 18-ka Mey, haddaad tihiin reer Ottawa?
Waad mahadsantahay su-aashaas. Waxaan tagnay markaan mudaaharaadka waxaan ku bilaabnay markii ugu horreysay wasaaradda arrimaha dibadda ee Canadaan ka bilownay. Halkaabaa markaa ka bilaabnay. Marka waxaan markii dambe aan mudaaharaadka iyaga iyo waraaqaha iyaga, sloganka iyaga iyo dee hadaladeedii markay dhegeysteen ay wasaaraddii noo soo baxday oo nala kulantay, wixii allaale wixii aan tabanayay, wixii aan rabnay dowladda Canada inay laba af kala qaadataa wanaagsan, wixii inay Soomaali qaadato waxa la democratic processka inay ogolaato, iyo amba inay kala doorto waxa la anarchy oo ah baaba iyo dagaal. Somaliland markaa, Somaliland waxay qaadatay democratic process bay qaadatay. Markaan u dhaadhicino, sheegno Somaliland maaha maamul goboleed maaha, waxa weeye waa dowlad madax bannaan oo teedii iyo madeedii iyo lacagteedii, dowladeedii iyo systemkeedii iskale. Marka waanu u dhiibnay waxyaaba badan, su-aalo badan bayna weydiinayaan oo magaranaysa ah ina waxyaalahan u baahan inaad la sameeyo, ina daba socod la sameeyo oo feedback badan laga helo dowladda anu dhinacagan laga helo. Marka wasaaradda arrimaha dibadda aad baan uga raagnay oo iska dhicin waadhi meesha keligii arrimaha laga haga arrimaha dibadda weeye Canada. Den markaan taa ka tagnay, waxaan tagnay, waxaan hormarnay safaaradda Maraykankaan hor tagnay, eegana ka dhaadhicinay qadiyadda Somaliland. Si fiican bayna soo dhaweeyeen, si fiican bay noola hadleen, dad aad u wanaagsan bay ahaayeen. Markii dambena waxaan ku dambeynay baarlamaanka Canada aan ku dambeynay, meel la baarlamaanka East of Canada ayaanu ku dambeynay. Markaa dhalinyartii iyo ummadii reer Somaliland ay tuseen soo bax wanaagsan oo sharaf leh oo mug leh, dadku aad ay tusayeen inay maanta wadankooga u taagan yihiin. Marka saddexdaa meelood wala soo marnayd maalintii 18 May, maalintii Arbacadii.
Injineer Mustafe, intii aad ku jirteen howlahaasi dabaaldega iyo mudaaharaadka iyo weliba dareenka aad u muujinayseen baarlamaanka dalkaasi Canada iyo weliba meelaha kale ee dowladda ee dalka Canada, intaasi ma lulayseen ama ma sidateen calaamadii iyo astaamihii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo calankii tawxiidka?
Gebi ahaanba waxa weye runta waanu sidanay calanka Canada iyo calanka Somaliland baa la sitay. Waxaana hada noogu dheeraa boodho badan oo ku qornayd inay Somaliland Soomaaliya ahayn oo ay Somaliland dowlad iyo madax bannaan tahay. Waxyaalo badan oo kusoo qornay boorarkaa jiray oo kamid ahayd Somaliland waxay dooratay inay terroriska iyo corruptionka ka madax bannaato oo ay qaadatay waxa la free press, oo ay waddankaas waddan xor yahay oo piracy lahayn. Waxaanu qaadanay oo ah inaan urur.
Waa hagaag, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Injineer Cali Cabdi Jaamac, injineer aqoon-yahan reer Somaliland oo ka mid ahaa guddoomiyihii qabanqaabada 18 May ee magaaladaasi Ottawa ee dalka Canada. Khadka telefoonka ayuu inooga warramayey sidii uu u dhacay dabaaldegaasi iyo weliba mudaharaadkii ay ugu tala galeen inay daroonkooda ku muujiyaan islamarkaana ay kula wadaagaan dalkaasi Canada, sida baarlamaanka iyo meelaha kale ee dowladda ee dalkaasi Canada. Injineer Cali Cabdi Jaamac, aad baanu kaaga mahadnaqaynaa waraysiga dhinaca khadka telefoonka. Waa mahadsan tahay, injineer.